الأمجاد قد عظمت فللأمجاد باني.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashan waxay leedahay: aroos walbaan aadaa, hadduu dhow yahay iyo hadduu dheer yahayba waan aadaa, safar hadduu yahay xataa waan aadaa, haddii la iga casuumo oo la iga waco waan aadaa, haddaan la iga wicin oo la iga casuuminna waan aadaa, oo waxaan raadsadaa dad un aan aniga aqaan oo arooskaasi u socda ama dad ay yaqaanaan hee arooskaasi aadayaan raadsadaa. Markaasaan hee dabagala ayaga. Maxaan u samaynayaa? Stresskaan isaga baabi'inayaa. Gurigaasaan joogaa, waan ku buuqsanahay, ninkii ma hayo oo halkuu jiraa? Hadda ninkii naago ku mashquulsan yahay ama fadhi kudirow joogaa. Marka uu guriga soo galana telefonkiisa ku mashquulsan yahayoo maba soo galo qolka ilaa aan seexana ma ahane. Wuxuu soo galaa qolka jiifka hee marka aan annaga seexanno oo arkay inaan jiifan ayuu soo galaa. Sidaa darteed aniga nolosheeda waxaan ku mashquulinayaa inaan aroosyada aado, saasaan isku mashquulinayaa. Macnaha waxay leedahay walaashan, dhibtaasi aan samaynaayo waan ogahay inay dhib tahay, waan ogahay carruurteeda inaan ka maqnaado habeenkii oo carruurteyda aanan la socon xaaladooda, caafimaadkooda la socon, waan dareemi karaa dhibtay igu leedahay, laakiin waxaan u samaynayaa igu kaliftay ninaa igu kalifay. Waxaan arrintaa ka leeyahay, adiga asal ahaantaada ma ninkan wuxuu sameeyey inaad samaysay ahayd? Ma asaad u noolayd sidaadaba? Uma aadan noolayn. Shaksiyaad tahay nooloo neefsanaysa. Maadaama qof ibni aadan oo keligiisa la dhalay, keligiisa dhiman doona aad tahay, wax lagu raaciyo lagu weydiiyo waa maxay? Shaksiyadaada ma ahan inaad isku mashquuliso cid ayadii mashquushay. Asaga hadduu mashquulay, adiga waxaad ku mashquushaa maxay? Waxaad ku mashquushaa noloshaada, waxaad ku mashquushaa nolosha carruurtaada. Ku mashquul taas, taasaa kuu baahan. Laakiin aroos haddaad tagto oo aad gaari u kuraysanayso sida aad sheegtay, faa'iidana haba yaraatee aadan ka helayn oo keliya aad ka helaysa saad sheegtay inaad isku ilowsiinayso, stresska isaga baabi'inayso. Ma og tahay, ma og tahay stresska sababta uu kuu hay inaad adiga sabab u tahay? Maxaa yeele adigaa isgeliyey. Waxaad isu gelisay ma taqaanaa? Ugu horrayn waxaad israacisay qof sii jeeda israacisay. Haddii aadba awood u leedahay inaad aroos aaddo, awood u yeelay inaad isagana hee la hadli karto, weydiin karto inuu guriga fadhiisto, idinla joogo, waqti idin siiyo iyo wixii la midka inaad weydiisid. Maxaa yeele cilladda waxay ka imaataa marka asagiina uu sii jeedo, ayadiina ay sii jeedo. Yaa meesha ka baxay ma taqaanaa? Yaa meesha ku dayacmaya ma taqaanaa? Carruurtaa ku dayacmaysa. Nacam, carruurtaa ku dayacmaysa. Adiga marka stresskaad waxaa isaga baabi'inaysaa aroos, asagana fadhi kudiraroo fadhiyaa. Maxaa xal ah marka? Waxaa xal ah labadiina waalid inaad inta fadhiisataan, isweydiisaan, iswaraysataan: maxaa xal inoo ah? Ma sidan ayaa nolosha ku wadnaa? Sidan manoo wanaagsan tahay? Sidan nolosha carruurteena ma u wanaagsan tahay? Inaad iska waraysataan. Laakiin asaga yaa baxan, waan baxayaa, carruurta aaway, yaad aga tagtay, ayagaa isaga tagay. Ilaah baan kugu dhaashay, mas-uuliyadda labada qof, Soomaali waxay dhahaan ma taqaanaa, haddaan la kala roonaan roob ma do'. Macnaa waa iska maahmaah, haddaan la kala roonaan roob ma do'. Si kale wanaag ku tahay oo ay mahmahdan ku fiican tahay. Macnaha waxay boorinaysaa mahmahdan in la kala roonaado. Hadda u fiirso, in la kala roonaado. Qofkan hadduu xumaaday, lagama daba xumaado. Qofkan xumaanuu sameeyey, anna waan samaynayaa. Qofkana wax walaaqday oo khashin ah, anna waan la walaaqanayaa. Qofkana dembi gal, anna waan la galayaa. Maya, ma ahan sidaasi. Xaqiiqatanna ma ahan wax caqliga hee qaadan karo. Maxaa yeelay haddii asaga uu sidaa noqday, adiga maxaa stress isugu gelinaysaa? Maxaa isugu mashquulinaysaa asaga? Ku mashquul noloshaada iyo carruurtaada ku mashquul, asagaa saa imaan doona. Nin intaan la hadli karna waan la hadalnay. Haddaad dabcan soo fiirsta barnaamijyada kale ee channelkan ka baxa, waad arki kartaa intaasaa habeen imaalin nin la hadalnaa oo aan la dardaaranaa. Laakiin tan adiga kugu socdaa, dardaarankan adigu khaas kuu yahay, ka xaas ahaan, ka dumar ahaan. Haddii aad tahay mid ninkeeda ay wada joogaan oo xaaladaasi uu ku sugan yahay isagana oo fadhi kudiri ka jiro sidaad sheegtay, ama naago ku mashquulsan yahay sidaad sheegtay, iyo haddii aad tahay qof ninkii aynan wada joogin, carruurta keligeeda haysata, laakiin ayaga isaga tagta, sidaasoo kalena aroos taagan, intaba oo idinku socdaa. Noloshaada inta aad nooshahay ayaad qabsan kartaa wanaagga adduunka iyo aakhiro. Waxbaad baran kartaa, waxbaad siyaadsan kartaa, carruurtaa wax bari kartaa, waxbaad u siyaadin kartaa, waqti waxaad ku bixin kartaa wax horumarkiina ah, wax idin anfacaya adduun iyo aakhiraba. Laakiin asagaa cararay, waan ka daba cararayaa. Horaan aga soo hadalnay oo waxaan idhi.
Hooyo guurdoon ah iyo aabbo guurdoon ah. Macnaheedu waa maxay? Asagii haddee naago habeen iyo maalin ku mashquulsan yahay soo u raadin lahaa dabcan, soo maaha? Ayadiina haddee asagay faraqa ku dhegan tahay, lacalla hadday soo qaban weyso, maxaa dhacaaya? Ay kala tagaan, maxaa dhacaaya? Markiiba mid kale ayadan aadaysaa. Marka hooyo guurdoon ah iyo aabbo guurdoon ah, carruurtiyaa u maqan. Marka asal ahaan waxaan doonayaa waxay tahay inaad garato sabab horta ay gaalada, ma og tahay, ay u isticmaalaan daroogooyinka, ama xataa gaalada iska dhig, dadka daroogada isticmaala maxay u isticmaalaan? Ma taqaanaa daroogada, khamriga iyo wixii la midka? Maxay leeyihin ma taqaanaa? Waqtigaa isaga luminaa, stresska isaga baabi'inaa. Bal iska dhaaf, Soomaali waxaa jirta dhahaya: jaadka waxaan u cunnaa hee stresska isaga baabi'inaa, jaadka waxaan u cunnaa hee waxaan isku ilowsiinaa waqtiga iyo noloshaan isku ilowsiinaa. Hadde waqtigii iyo noloshii hadday sidaa kuula fudud yihiin, ma og tahay waqtiga iyo nolosha inay yihiin waxa ugu muhiimsanaya aad haysata maanta? Ilaahay tabaaraka wa tacaala nolosha uu ku siiyey iyo waqtiga uu ku siiyey muhiimadeeda, rasuulka fiiri wuxuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laba nimcadood dadka ma oga inta badan, nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Dad badan, in badan dadka ka mid ah, nimcooyinka labadaasi ah maba ogaba, way ka mashquulsan yihiin, uma jeedaan, kama faa'iidaystaan. Maxay yihiin? Waa caafimaadka. Maantaad caafimaad qabtaa, boodaysaa, aadan xanuunsanayn, wax walba qabsan kartaa. Kow, iyo firaaqada, waqtiga aad haysato. Adna waxaad leedahay: waqtigan waxaan ku baabi'inayaa inaan aroos aado, waqtigaan isaga luminaya. Kanna fadhi kudirow fadhiyaayo, mukhaayado habeen iyo maalin iyo biibitow fadhiyaa, waqtiga ku luminaya isaga. Ogow, noloshaada haddii inta aad nooshahay wax wanaagsan aad qabsan weyso, adduunkanna aad ku raaxaysan weyso, aakhirana aad u diyaarsan weyso waxaad ku raaxaysan lahayd, hadda adduuna rafaad ku noolow, stress iska baabi'in ku noolow, aakhirana ma aqaan hadda meeshaan aadayso. Waa sidaas. Tusaale haddaan ku siiyo, aroosyada marka la aaday, dumarka aadaan, dabcan waad ogtihiin maxaa dhaca. Ma Ilaah lagu caabudaa mise aroosyada badankooda say u badan yihiin aan ka hadlaynaa, say u badan yihiin aan ka hadlaynaa. Qoftii inay dhar qaawan gashato, jirkeeda qayb ka mid a bannayso, u fiirso, oo Ilaahay subxana wa tacala xarimay inay bannayso, ayaa waxaa laga yaabaa in meesha munkar iyo balaayo ka soo dhacdo. Dayib, aakhiradii marka aaway? Aakhiradii aaway? Ilaan adduunkii waxaa la yidhi waa lais ilowsiinayaa, waa laisdhaafinayaa, dan lagama lahan. Intaan yaroo raaxada ah ee aan qoslayo, farxaayo, keliya adduunka danteeda ay tahay. Dayib, aakhiradii aaway marka? Ma waxaad u nooshahay adiga intaa yar waad u nooshahay? Waxaadna ogaanaysaa macaasida inta badan waa inta yar ay socoto macaankeeda, waa intaa yar. Mar alla marka ay dhammaato wixii la sameynayay macaasida ahaa ama xumaanta ahaa, qofkii asaa isku soo laabta. Soo ma arkin markuu Ilahay ka hadlaya tabaaraka wa tacaala: كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله، إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله، إني أخاف الله رب العالمين. Marka waa sidaas. Shaydaanka insaanka wuxuu ku dhahayaa: xumaanta samay, caasi Alle, gaalow, wax walboo xun qaso ayuu leeyahay. Qofkii markii wixii xumaantii uu ku dhaco, macaasidii uu ku dhaco, gaalnimadii uu ku dhaco, maxaa dhacaya? Falamaa kafar qaala, muxuu leeyahay mataqaana shaydaankii? Innii barii'un minka, waan kaa baxa deertaan, beri aan ka ah, kulama socdo, kulama jiro, adiga un weeyaan, wax adiga ima kaa gelin. Haye, Allana wuxuu nooga warramaya subxaanahu wa tacala aayad kale, maalinta qiyaamaha shaydaanka muxuu dhihi doonaa? Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiy. Waxba hay eedina, ha aniga idinma qasbin, xoog idinkuma juujuubin. Waa sidaas. Marka xumaanta iyo macaasida qofka marka uu samaynaayo, wuxuu ogaanayaa shaydaana wixii u qurxinaya, in yaray soconaysaana waxaasi. Laakiin maxaa dhacay? Waqtigaa meesha ku baaba'ay, carruuraa ku dayacantay, noloshaadaa baaba'aysa. Waa kaasaa. Ma raalli aad ka tahay marka intaasoo dhib ah? Ma filaya inay jirto qof raalli ka ah waqtigeedoo saa u khasaara, nolosheedoo saa u baaba'da, carruurteedoo saa u baaba'san. Ma filaayo. Maxaa yeelay, maxaa carruurteena daraagiska iyo xumaanta iyo gaangiska raaciyey? Sabab Aabbihiyo mukhaayadahaasi iyo biibitooyinkaa fadhiyo, fadhi kudirir ah, ama gabar kale raadinaya, iyo hooyo waa kaasa aroosyada taagan oo habeen iyo maalin sheegaysa, waa kaasa ka hadlaysa, dhahaysa: "Aniga aroos waxaan u taaganahay stresska isaga baabi'iya." Waa kuwaasa carruurta marka sababtaasi u dayacan yihiin. Marka ma ujeedaa noloshaada siday u dayacan tahay? Marka ogow noloshaada muhiimadda ay leedahay, ogow muhiimadda noloshaada ay leedahay, muhiimadda nolosha carruurtaada ay leedahay ogow. Carruurtii marka ay weynaadaan maxaa dhacaya? Sidaasaa dhacaysa. Maxaa yeele waxay kusoo koreen waalid aananba la jooginba, waalid aan care garayn, waalid shaqo aanan ku lahayn, waalid halkaa isaga tuuray, waalid ayaga keliya isaga taga. Hadda u fiirso, waalid ayaga keliya hee isaga taga oo aanan haba yaraatee la socon xaaladooda iyo yaa xanuunsan iyo yaa cunay iyo wixii la midka ah. Nacam, waa laga yaabaa inaad la socoto yaa cunay iyo wixii la midka ah oo arooskan aad aadayso, laakiin waxaan ula jeedaa waktiga habeen walba sidaad sheegtay arooska aad ku taagan tahay waa wakti aad u baahan tahay adiga shaksiyan, ay u baahan yihiin carruurtaada sidoo kale. Marka noloshaada ha u beerdarayn ninaa fadhi ku dirir fadhiistay, ninaa naa kale iga raacay. Ha u beerdarayn noloshaada. La, noloshaada adigaa iska leh. Ku xisaabtan adiga noloshaada, adiga ahaan ugu xisaabtan. Hadday baaba'do noloshaada, aday kaa baaba'day, aday noloshaada hallowday. Hadday tan ilmahaada baaba'day, sidaasoo kale aday wax kaa hallaabeen dabcan. Marka qofkan hadduu isaga daneystay ama meel aaday ama wax uu ceersanaayo oo ay wax ka carareen, adigana ha noqon midii wax ceersanaysa ayadana ay wax ka carareen sidoo kale. La, ha noqon, hala kala roonaado. Qofkaana i xumeeyey ama qofkaana waxaan sameeyey, anna waan la samaynayaa, qofkaana waa shay, anna waan la waalanaya oo kale macnaheeda yahay. Ha samayn, ma wanaagsana. Marka sidaa darteed Allah idin barakeeyo. Arooska waxaan u aadaa inaan stresska isaga baabi'iyo. Arrintaasi arrin wanaagsan ma ahan xaqiiqatan. Gabadha walaasheenna ah keligeeda maahan arrintan waxa ay haysato, gabdho badanay haysataa, dumar badanay haysataa oo noloshooda ay noqotay in habeen walba aroos la joogo, laga dhigtay nololba taa laga dhigtay. Ogowna waxyaalaha badan ee badan ee badan ee dhacee la arka waxaa ka mid a, mataqaanaa, aroosay aaday, markaasay kusoo xanuunsatay, ilaa kasoo raacday. Qiso waxaa jirta oo aan ka hadlay 2016-kii ama waxaan filaya, qiso waxaa jirta oo aan ka hadlay muxaadaro aan jeediyey 16-kii, 2016-kii ama 2015-kii midooda weeyaan. Videogaasi wuu ku jiraa. Waxaan isku dayayaa videogaasi biidn illahi tacala inaan linkiga hoose aan geliyo biidn illahi albaari. Qisada bal daawada, waad yaabaysaane. Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhaasi indhaha ayay beeshay. Maxay ku beeshay mataqaanaa? Waxaan isku daynaa biidn illahi tacala videogaas inaan descriptionka hoose aan dhigno biidn illah. Gabadhaasi waana noo keenay ayadoon indho lahayn, wax arkayn. Aroosay aaday, u labisatay, isu qurxisay, kaali arag isaga dhigtay. Wallah, wallah, laa xawla walaa quwata ila billah. Familkeedaa la socda, ayadaa hadlaysa sidoo kale. Intay isu qurxisay arooskii aaday, ayadoo indhaheeda qabta, caadi ah, wax arkaysa, labisatay, make upkii ugu dambeeyey marsatay. Arooska ma aaminaysaa hadday ka soo laabato laga soo celiyey ayadoo garbaha lahaayo? Allah, indhaheeda quruxda fiiriya, Allah fiirisay tahay, Allah sidaan waaye, intay ka dhacday iyo wixii la midka ah. Ha wallah, ha wallah. Waxaan isku dayayaa biidn illahi tacaala videogaasi insha Allahu tacaala descriptionka hoose inaan soo dhigo si aad u daawataan. Qiso murugo leh, cajiib ah, aad u xanuun badanay ahayd. Marka arooska marka aad intaasoo kharash ku bixinayso oo aad intaas isu hagaajinayso oo aad diraca kii ugu khatarsan, ugu qaalisan aad u gashanayso, makeup iyo adduun aad isku rarayso, ma og tahay intaasi shay oo aad samaysanayso ama aad haysato cidaanan haysan inay kula imaanayso, oo qaar ka mid a dadka imaanaya naftirkooda inay yihiin kuwa ku imaanaya meesha waxaynaba ayaga lahayn, oo markay ku arkaan kula yaabaya, ishooda ku raacayso? Ma og tahay? Ka warran marka adigoo hooyo ah, carruurna ay ku sugayso, haddii il ay intay kugu dhacdo balaayadaa kaa soo raacda, ka warrama indhahaas beeshid? Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadiyo dhammaanteenna. Ilahay hana badbaadiyo dhammaanteenna. Xumaan iyo il iyo xasid Ilahay naga badbaadiyo. Laakiin waxaan kugula dardaarmaya, waxaan kuleeyahay, stresska aad iska baabi'inayso, arooska isaga baabi'inayso, dikriga Alle isaga baabi'i subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Alle wuxuu ka hadlayaa kuwa iimaanka laga helo oo rumeeye Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay, war hooyaaye, dikriga Allah quluubta dejiyo, xasiliya, laabta ay ku degtaa, farxad aad ku helaysaa. Salaada badso, isku day inaad dhinaca Alla aado.
Isku day inaad diinta aaddo, isku day inaad Alle Qur-aankiisa iyo dikrigiisa kaashato, inaad ismashquuliso, isku mashquuliso dantaada iyo danta carruurtaada. Isku day inaad isku mashquuliso, stresska wuu baxayaa markaasi. Laakiin stresskii haddaad u raadsato, ka waran balaayo iyo jini iyo il iyo haddaad u raadsato? Ilaah baan ka magan gelaynaa waxaa oo dhan. Ilaahayna subxaana wa tacala hana wada xifdiyo dhammaanteenna. Intaasaan kusoo koobayaa. Jazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.